Xukuumadda Somaliland ayaa waxay sheegteen gacan dowladeed ay ku qabanayso dagaalbeeleedada kala duwan ee Somaliland ka soo ifbaxa, gaar ahaan dagaalka ka socda deegaanka Fadhigaab ee gobolka Sanaag. Waxaana xukuumaddu si adag uga hadashay dagaalbeeleedada kala duwan ee Somaliland ka soo ifbaxa muddooyinkii u dambeeyey. Waxaana xukuumadda Somaliland sidoo kale ay shaaca ka qaaday in gacan militari ay ku qabanayso dagaalbeeleedka ka socda deegaanka Fadhigaab, islamar ahaantana aysan xukuumadda Somaliland u daba fadhiisan doonin madax dhaqameed iyo salaadin dagaalbeeleed dambe oo Somaliland ka soo ifbaxa. Kulan ay maanta ay isugu yimaadeen madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale golihiisa wasiirada ayaa arrintaasi ay ku go'aamiyeen. Bayaankii ka soo baxay kulankaasi ayaa warbaahinta waxaa ka hor akhriyey wasiirada wasaaradaha xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga iyo sidoo kale horumarinta qorsheynta qaranka ee Somaliland, Xasan Maxamed Gaafaadhi iyo Siciid Sulub Maxamed, gona ay sheegeen in xukuumadda Somaliland ay go'aan ka soo saartay in shaqaaqa dambe oo dagaalbeeleeda oo ka dhaca Somaliland aysan u daba fadhiisanaynin madax dhaqameed iyo salaadiin dambe, islamar ahaantaana ay gacan militari ku qabanayso xukuumaddu. Waxaana ay wasiiradani sidoo kale sheegeen in dagaalkani haatan ka soo cusboonaaday deegaanka Fadhigaab ay tallaabo horle ka qaadayso xukuumaddu, islamar ahaantaana wakhtiyada soo socda ay soo afjari doonto. Siciid Sulub Maxamed, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, iyo sidoo kale Xasan Maxamed Gaafadhi, wasiirka wasaaradda horumarinta qorsheynta qaranka Somaliland, ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Shacbiga Somaliland meelay joogaan baa salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu xanuunada wareegaya Ilaahayna ka badbaadiyo, caafimaadina siiyo. Itaalkeennu waa yar yahay, Ilaahay inuu isagu inoo hiiliyo. Waxaan kaloo Ilaahay ka baryayaa inuu bishaa Ramadaan innagoo caafimaad qabna oo fayow inay inoo timaaddo, inuu kuna dhammaato. Waxaanu maanta halka isu soo taagnay inaannu baaq diro ku saabsan colaadda ka soo cusboonaatay deegaanka Fadhigaab. Waxaynu ognahay in muddo badan deegaanka Ceelafweyn iyo deegaanka Fadhigaaba muddo kooban ahaa colaade ay xilliyo kala duwan ka dhacday. Colaadaha waxaan khasaare nafiya maal ahayn oo laga dheefay ama laga kororsaday inaanay jirin. Waxa kale oo laga kororsaday oo laga dheefay qax, kala lun, dhaqaalo burbur, waxbarasho la'aan, caafimaad la'aan iyo in allaale intii bini aadamku u baahnaa ee nolosha asaasiga ahayd uga baahnayd oo maxaan ku dhahday halkaa lagu waayo. Waxaynu ogeyn in nabad la gaadhay. Insha Allahu tacaalana Ilaahay waxaynu uga baryaynaa labada ardaaya hore ee nabadda gaadhay in Ilaahay nabadda u adkeeyo. Waxaanu kula dardaarmaynaa waxaa cusub ee ka soo cusboonaaday Fadhigaab inaanay noloshoodii iyo nabaddoodii waxba ka bedelin. Waxaanu baaq u diraynaa dadka reer Fadhigaab ee shalayta colaadda cusub ee ay ku dhex martay iyo 2 wiil ka hor shaqaaqo ka dhacday. Marka hore wixii wax ku gaadheen waanu ka tacsiyadaynaynaa. Wixii caqliga qaba ee caqli qabana waxaanu leenahay caqligu ha shaqeeyo, nabadda ku soo noqda oo colaadda joojiye. Waxaanu cambaaraynaynaa wax laale wixii ka taliyey in dhibaato intaa leega ay dhacdo, lafa ku baxaan, ku dhaawacmaan, dhul ku gubto. Aad iyo aad baanu cambaaraynaynaa. Waxaanu is leenahay inaanay dadku caafimaad qabin oo fayoobeyn, garan waayey waxa ay isku dilayaan iyo waxa ay hadhow ka kasbi doonaan, iyagoo inta ka khasaaro badan oo dhimasha ku dhacday oo dhaawac ku dhacay oo qax ku dhacay, berito inay nabad u baahan doonaan. Wax alaale wax la kala kororsanayana aanay jirin. Taariikh badan bay soo martay colaadda Ceelafweyn iyo intii koobneedii hore ee Fadhigaab. Xukuumaddu juhdi badan bay gelisay sidii ay u soo afjari lahayd, ama xukuumaddan ha ahaato ama xukuumaddii ka horreysay ha ahaato. Muddo dheer bay ku qaadatay, adduun badan iyo howl badan iyo tacab badanna way ku kacday. Waxaa ka qayb galay dad fara badan oo shacab ah, guurti, aqoon-yahan, culimo, cid walba way ka qayb gashay. Waxay nala jiitantay mar walba iyadoo dib u furanta ayay nala jiitantay. Labadaa maanta ay ku fadhiyaan labada ardaaya hore waxay guntantay markii labadii ardaa iyagu ay wada fadhiisteen ee ay ka tashadeen Siday nabadda u gaari lahaayeen. Mar labaad waxaan ku dardaarmayaa inay nabaddooda xejistaan. Dalooyin ku filan way qaadeen, way qabeen, way soo arkeen. Wax dambe inaanay ka qaybgelin ayaan horta labada ardaaya hore ku dardaarmaya. Waxaanu halkan maanta ka soo jeedinaynaa go'aan dowladeed oo ah colaaddaa maanta Fadhigaab ka soo cusboonaatay waxaa lagu gelayaa cudud dowladeed, waxaana mas-uuliyadda nabadda qaadaysa xukuumaddaa qaadaysa. Cid allaale ciddii kale wax ka taraysaa ha ku taageerto xukuumadda dadaalkeeda, laakiin maanta cid kaloo loo dirayaa ma jiro aan ahayn xukuumadda, hadday ciidan tahay iyo hadday wasiire tahay iyo hadday xubno kale tahay. Waxaa nabaddaa tuurta u ridanaya, Ilaahayna aanu ka baryaynaa inuu nagu guuleeyo, waa xukuumadda. Taasaanu ku wargelinaynaa cid kasta iyo daraf kasta iyo cid kasta oo ama qayb ka ah ama danaynaysa in nabad la helo, taasaanu ku wargelinaynaa. Warka iyaga saxaafadeed wuxuu daaran yahay arrinkaa. Wixii hore waxaan uga baxayaa wasiirka kale igu xiga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. In rag ku tashado ninma odhan kari waayo, Soomaalidu tidhaahdaa. Taladii ka soo baxday xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland maanta, shirkii dhacay ee deg dega ahaa, emergencyga ahaa, wasiirkaa idin deeqsiiyey, faahfaahiyeyna, wixii hore u soo dhacayna ka warramay. Waxaanu xukuumadda kaga wakiilnahay oonu halkan isu soo taagnay oo aniga wasiir Gaafaadhi naloo egmaday inaanu go'aankii maanta ka soo baxay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland inaanu deeqsiino shacbiga xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, kuwa nabadda jecel, kuwa wanaagga jecel iyo kuwa xumaanta iyo colaadda jecel labadaba. Halkan waxaan isu soo taagnay markii la rogrogay taladaa ee ay soo noqnoqotay, waxay noqotay boog ku taalla Somaliland, aaggaa Ceel Afweyn iyo Fadhigaab iyo Darar Weyne iyo inay wax ka dhici jireen. Wixii ka dhacayey dhowrkii sannadood ee ugu dambeeyey, shantii sannadood ee ugu dambeeyey, boog bay ku noqotay Somaliland. Waxay noqotay wax qarankan dibindaabiyo iyo magac xumo iyo dhimasho iyo khasaare naf iyo maalba ah oo maalin walba taagan. Inta hawsha isku haysa ee isugu timaadda ee khasaare iyo dhibtu u gaar yihiin maahae, inta kale ee baahwadaagta la ah ee deegaanka la leh ee qaranka lalana waxay ku noqotay huq iyo maalinkan maanta naxdin, maadaama ay naftoodiina u tudhi waayeen, nafaha kale ee reer Somaliland iyo magaca Somalilandna u turi waayeen. Xukuumaddu waxay go'aansatay, sidaa wasiirku sheegay, in gacan bir ah wax lagaga qabto, inaan naxariis dambe loo gelin. Mar hadday tashan kari waayeen, in loo taliyo, culimaan la isugu yeedhayn, cuquul kalaan la isugu yeedhayn, kharash dambaan lagu gelayn wax caynkaas. Waxaanu gaadhsiinaynaa dadka wanaagga jecele reer Somaliland dhegtu taagan tahay inay xukuumadda go'aankaa qaraar qaadatay laguna taageero wixii wanaagga iyo dadnimada iyo islaamnimada jecel inay ku taageeraan ayaanu halkan isu soo taagnay. Waxay Soomaalidu ku mahmaahdaa: dab munaafaqshiday muumin baa ku gubta. Loo aabba yeeli maayo oo naxariistii hore ma jirto oo kanaa sharaf leh iyo kanaa magac leh iyo kanaa caynkana ma jirto. Waxa weeyaan mar haddii ay 5 sannadood muddo ku dhow imaka waxaas rafanayeen, waa loo talinayaa. Marka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland go'aanka xukuumaddu gaadhay, hadday golayaasha qaranka tahay, hadday waxgaradka tahay, hadday culimaadudiinkii hore galay tahay, hadday shacabka wanaagga jecel tahay, mid guda ku nool iyo mid dibad ku noolba, in xukuumadda laysku berbertaaga arrintaa oo aan xal kale loo haynin ayaanu idin deeqsiinaynaa. Halkanna isu soo taagnay kagana wakiilnahay xukuumadda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiir, mudday soo taagneyd.